Inta kale ah Amiin Saleebaan Kulul oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Maxamed Fooxaali iyo Xasan Cawke oo u kala taagan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Oodweyne ayaa saaka taageerayaashooda si weyn isugu soo baxeen degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Taageerayaasha saddexdaasi musharax ayaa ahaa kuwo sitay astaamaha kala duwan ee musharaxiintaasi iyo weliba calanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa taageerayaashaasi goob fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiin kala duwaneed iyo taageerayaal, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin inay maalinta codaynta 31-ka bishan ay garab istaagi doonaan saddexdaasi musharax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu ka koobannahay bahweynta xusbiga Kulmiye oo ay naga sharaxan yihiin saddex xildhibaan, Xasan Jaamac Awke iyo Amiin Salamaan Jaamac iyo Maxamed Fooxaali. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Xaaji Saalax, dhallinyaro iyo dumar iyo odayaalba, marka qof kasta oo halkan maanta jooga 31-ka May maalintay tahayna codka waa inuu qof waliba u diyaargaroobaa dadweynaha reer Xaaji Saalax. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, sacabka laga kaco, ha la isdiyaariyo, xildhibaanaha lagu guntado xildhibaanadeenna. Insha Allah bismillaahi kariim, guul baynu u rajaynaynaa.
Waxaynu isugu nimid dee musharaxiinteenna sidaynoo soo saarin. Qof walba waxa looga baahan yahay inuu astaantiisa iyo saddexda musharax, Amiin Saleebaan, Xasan Cawke, Maxamed Fooxaale, waa wada garanaysa. Innagu ma nihin dad xayraanoo hoosta ka soo bilaabay de. Innagu xusbigii Kulmiyeen, innagu xusbigii Kulmiye dee haystay ee haddii maka abaaraba dhacaan macabiyaa inoo keenay weeyaane, ma nihin dee xusbiga kaynu keennayna xayraan maakaynu ku soconlaan xayraan.
Oynugu dabaaldegaynaa musharaxiinteenna faraha badan ee bahda Kulmiye, golaha degaanka iyo golaha baarlamaankaba isugu jira, way soo baxayaane. Amiin Saleebaan, Xasan Cawke iyo Maxamed Fooxaali fiican ee u soo baxdeen, waa inaynu codkana u siinaa insha Allah, waanu soo baxayaa insha Allah.
Maanta waxaannu idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Bacadkaynu taagannay waxay turjumaysaa inayna inaga dhab tahay inaynu taageerno maanta musharaxiinta. Waxaannu ka filaynay oon mar walba ka filaynay sidaa taageerada muggale inay maanta Xaaji Saalax uga soo baxayaan. Xaaji Saalax waa astaamaha lagu yaqaano. Xildhibaanadaas hadday soo baxaan waxay ku suntan yihiin Xaaji Saalax. Maanta waxaa laydinka baahan yahay cidda la soo baxdaan ayaa maanta wax idiin qaban doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Rag badan baa adduunka doonaya, adduun iyo codbana siiya. Ayagu maanta wax adduun aynaga doonayaan ma jirto, waa codka inaynu siino. Soo horta diyaaru ma nihin maanta intaynu halkaa tagino codka siino? Codkeenna Ilaahay tacabkiisa haynoo xasiliyo.
Marka labaadna aad baan idinku mahad celinaa sida sharafta leh iyo milgaha leh ee aanu ugu timaadeen xafladdan aan ugu ololeynayno xildhibaanada faraha badan leh ee bahweynta Kulmiye ka sharaxan, Amiin Saleebaan iyo Xasan Jaamac Awke iyo Maxamed Fooxaali. Waxaan maanta idiin sheegaynaa, walaalayaal, waxay nooga baahan yihiin adduun inogama baahnaa, waxaanay nooga baahan yihiin waa codun. Codkaana farteenun maanta ugu hiilinaynaa, waanay soo baxayaan.
Waxaan kuhi codkana ha laga dhabeeyo, waxaan kuhi ha loo codeeyo raggaa inoo sharaxan musharaxiinta.
Isugu nimi waxaynu nahay taageerayaasha bahweynta Kulmiye, waxaanaynu sii nahay taageerayaasha u ololeynaya xildhibaannada Aamiin Saleebaan, Xasan Jaamac Awke iyo Maxamed Cabdi Fooxaali. Waxa weeyaan xildhibaannadaasi innaga ayaa taageerayaashooda. Waxaa la doonayaa inaynu dhiigga u shubno, dhiigga, haddii Ilaahay ka dhigo.
Madashan ballaadhan ee la isugu soo baxay maanta xisbiga Kulmiye iyo murasharaxiinta inamadeenna ah ee aadka u tirada dadka halkan ka soo qayb galay, haween, odayaal, cuqaal, dhalinyar, aad iyo aad ayaanu sida caqiibada leh aynu u soo bannaanbixeen uga mahad celinaynaa. Waxaananu sheegaynaa sidaa iyo si ka ballaadhan in looga baahan yahay. Farta ayaa lagu kala hadhayaa, farta ayaana muhiim ah.
Baan doonayaa anigu inaan dadka u sheego, innagu haddaynu nay degmada Xaaji Saalax, laba nin baynu dooranaynaa oo u codaynaynaa. Nin waa Goodirka, waa ina Saleebaan Kulul, ninna waa 207, waa Maxamed Fuuxaali. Dadka Goroyo Xun joogaana waxay u codaynayaan Xasan Cawke oo 210ah. Ha guulaystaan, guul baynu Ilaahay uga rajaynaynaa dhammaantood.
Taageerayaashaasi waxay socod luuga ku mareen jidhadhka halbowlaha u ah degmada Xaaji Saalax. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, degmada taariikhiga ee Xaaji Saalax.